Tilmaama dadka laba qaybood bay u qaybsan yihin dadka wax isweydaariya ama waxadaa bay yidhaahdeen: saariqun caadin wa saariqun siyaasi aw saariqun mumtaaz bay yidhahdeen. Qof tuugahoo caadiya iyo qof tuugahoo siyaasiya ama tuug xariifa ama tuug xirfadla ah. Markaa waxay idhaahdeen laba arrimood bay ku kala duwan yihiin. Qofka saariqa caadiga ahi alaabunbuu qof ka xadaa, laakiin qofkan mas-uuliyadda ummadda u haya ee maalkooda iyo manaaficdoodii ku muraadsaday, isagu meelaystay, mustaqbalkoodii buu xaday, mustaqbalkii caafimaadka iyo mustaqbalkii waxbarashadooda, kii diintooda, kii tarbiyaddooda, mustaqbalkoodii buu xaday. Waa ka darar iyo dhibaato badan yahay. Midda kaluu kaga duwan yahay waxa weeye, qofka saariqa ama tuugga caadiga ah dee bilayskii iyo ciidamadaa soo qabtoo waa la dabagalaa, kan kale laakiin isagaaba ilaaliyaanba. Markaa waa midaan la iska filaynoo aada u khatar badan bay idhaah. Midhka saddexaad uu kaga duwan yahay, saariqa caadigaa dadku way wada diidan yihiin oo waabay eryanayaan hadday arkaan, laakiin kan iyagaaba doortoo kursiga ku soo riixada. Markaa saariqa noocaasi waa kay carabtu yidhahdaan xaamiha xaraamiha, ayaa darro weyn oo ummadda ku habsato weeye ciddii xil u haysa hadday xaddo. Aadaabta waxaa ka mid ah an yuwafiya almawaaciid, qofka mas-uulka ah inuu ilaaliyo waxa la yidhaahdo ballamaha. Ballanta waa inuu ilaaliyo oo tusaale wanaagsan uu ku noqdo si dadka kalena ay ugu daydaan. Haddii ballanta uu ilaalin waayo qofka mas-uulka ahi, ama uu yidhaahdo beentu miyay uga daraysaa, maaweelay u noqonaysaa, nin baa le war waad been badan tahay, dee mas-uulna waa tee, waa sidee, dee miyay uga daraysaa buuhi, faramadhnaantay u dhaantaaye. Marka haddii beentu nooca ay u noqoto isaga oo caado u noqoto, waxaa dhici doona in misdaaqiyaddiisu dhimato ama shakhsiyaddiisu, oo uu noqdo qof aan lagu talagelin wixii uu sheegaba, isaguna miisaan yeelanin. Waxaa labaadoo lagu cuqubeeyaa, sida nebiga ka ansaxday sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha in calaamo laga muujiyo